Inta taalla waxa weeyaan, markii horena qaladu ku bilowday, haddana qalad baa meesha yaa yaalla. Iyagii xitaa islama socdaan, iyagii xitaa wax laaba waan wadnaa wax.
Maxamed Amiin walaalkay dhinacii fadhiyo kale iyo muxuu ahay sheeg nimanka ma jooga waa ilmadeer, laakiin Maxamed Amiin insurance-ka gobolka ku jira, annagoo dhan insurance gobolka ku jirna.
Adigu hadda markaad joogto waxaad leedahay legitimacy peoplekii maaha, dadka halkan joogaay kuwii gobolka u dhashay maaha. Ayaguna berri markay adigu ay halkan soo fadhiistaan waxay odhanayaan Cabaas fargelin buu ku wadaaye, nin gobolka u dhashay maaha. Maxaa marka xaqiiqo u noqon karaa?
Sidoo kale dastuurka iyaga ay qorteen oon anaga arag waxaa ku qoran 500 oo erga ah ayaa ansixinaysa.
Haddaanad arag, xaggee ka akhrisay? Intaa iyagu intaa samaynayeen oo ay halgankaa gelayeen oo juhdigaa bixinayeen, xaggee jirteen idinku? Jawaabtaas inaad bixisaan rabaa.
Waa joognay. Waa joognay. Hase yeeshee juhdiga aad sheegayso hadda ay bixinayeen juhdi wada tashi ku salaysnaaba maaha.
Maxay dowladda Kenya ku kala jeceshahay in Axmed Madoobe xukumo, in Gaandi xukumo, in Maxamed Aamin xukumo, adigu inaad xukunto ama Cabdifataax xukumo?
Ma kala jeclo horta hadda Soomaaliya, laakiin had iyo jeer interest wax la yidhaah ayaa jira.
Interesada kaa ugu jirtaa maxay tahay? Caddee. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaygii Dhabka Hadal. Barnaamijkeena Dhabka Hadal ayaan kusoo qaadnaa mar walba qodobaanu isleenahay dadku si gaar ah ayay uga faa'iidaysanayaan ama u xiisa qabaan inay wax ka ogaadaan xogta ka dhacaysa Soomaaliya. Maanta waxaan kusoo qaadaynaa dowlad goboleedka dhismaheedu uu ka socdo gobollada Jubbooyinka ee kala Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaa halkan ila fadhiya siyaasiyiin la magac baxay siyaasiyiinta asaliga ah ee ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Waxaa ka mid ah Maxamed Aamiin Cabdilaahi Cusmaan iyo Cabdifataax Ibraahim Rashiid oo labaduba ka mid ahaa baarlamaanadii kumeelgaarka ahaa qaarkood, soona qabtay xilal kala duwan oo wasiir ku-xigeen ahaa, waxaa kale iyo wasiirba. Waxaa kale oo isaguna ka mid ah Korneel Cabbaas Maxamuud Cadow oo ka mid ah saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddana nin dhinaca siyaasadda usoo tafaxaytay ah. Waxaan jeclahay inaan marka hore ku soo dhoweeyo martidayda TV-ga Somalisat. Kusoo dhowaada shaashadda.
Waa mahadsantahay.
Intaa kadib waxaan jeclahay su-aashaan ku daahfurayaa kulankayagan inay noqoto, bal waxaad ka warantaan shirkii Jubbooyinku xaggee maraya? Aan ku horeeya Cabdifataax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad ka warqabtaba, shirka Jubbooyinka waana socdaa oo meeshii dadkii ay joogaan, mana socdo. Sababaha ay una soconin ay una socdaanna waxaa ka mid ah khilaafaad aad iyo aad u ballaaran oo soo dhex galay nimanka meesha shirka ku haysto iyo dowladdii ka dhisneed dalka Soomaaliya oo iyagu waxba isku afgaran waaye. Anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya waa aas-aaskii Soomaaliya guud ahaan, gobol kasta ha noqoto, meel kasta ha noqoto, iyada ay ka talinayso ama ay xukumi lahayd ama iyada wixii gobolkaasi wanaagiisa iyo wixii aytiinkiisa ah waxay ku leedahay inay wax ka sheegto. Waxaa lagu qaldamay oo aad iyo aad loogu qalad weyn uu ka dhacay, waa la madax banaayay oo federaal la noqdo, waxaan doonaa iska samaynayna. Hadda arrinta socoto markaan waxay ila eg tahay baabuur haddaan dhex fadhiisto aniga, laakiin aan furihiisa haysanin, inaa baabuurkaasi ii socdo macquul maayo. Furo keliyana lagu wada baabuurka. Marka nin baabuur dhex fadhiyo furihiina aan haysanin ayay u egyihiin nimanka. Furihii waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay Nimankaasi waa inay la heshiiyaan, ay la hadlaan, ay wax mataqaanaa xuquuqda iyaga ay leeyihiin ay helaan. Dowladda ma diidana in meeshaas wax laga dhise, si ay wax u socdaan oo arrimihii ay hore usii socdaan waxay u baahan tahay in dowladda lagala xiriiro. Dowladda waxay soo jeedisay proposal ay leedahay maamul ku meel gaar aan idin dhisno. Waxay soo dirtay wasiiro, airportka lagu celiyey qaarkood, qaarkood airportka ay ka noqdeenba. Markii u dambeysay prime ministerka waa kii uu yimid oo ilaa iyo adigu markii hore magaalada markii dambe la geliyey. Hase ahaatee iyadana wax natiije oo meeshaas laga gaaray ma jirin. Proposekii uu soo jeediyey ra-iisul wasaarahana waa la diiday. Marka waxay ila tahay waxa ay ka socon laadahay sababaha dowladda Soomaaliya iyo afgaran la'aanta qoladaana ay leedahay meel kaleenta ay ku tiirsantahay oo meel kaleaba annagana laga wata ay leedahay. Taasina
Waa soo noqonaynaa taa. Maxamed Amiin, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqada waxaa weeyaan, Xasan, shirka Kismaayo waan ogsoonahay, waxa weeyaan wuxuu ku bilowday waddo qaldan. Wuxuu ku bilowday abaabul ay abaabuleen dowladaha dariska qaarkood, dad Soomaali ah oo mataqaanaa shakhsiyaad ah. Sifadaasana ku timid inay guddi keensadaan, guddi ugu yeereen guddiga farsamada. Habkaasna ay markii dambe ku socdeen oo dastuur samaysteen oo tageen. Shirka in shir la qabto iyo in maamul gobol la dhiso, dad badan oo shacbi oo deegaanka oo ama dibadaha ka yimid oo aad u taageersan waa jiraan, laakiin aanan fahansanayn waxa meesha ku hoos jiro. Meesha waxaa weeyaan maamul in la dhiso cid diidan ma laha. Hadday noqon lahayd dadkii deegaankaha ama siyaasiyiinta ha noqteen ama odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka ha noqteen iyo culummada, hadday noqon lahayd mataqaana dowladdii Soomaaliya oo maanta u dhisnay, dowladda Soomaaliya maanta jirto, waxa weeyaan cid diidan ma laha. Laakiin waxaad moodaa niman shakhsiyaad ah oo bannaanka lagu soo abaabulay waxay wataan oo aan sharcina noqon karin, waayo wixii haddaanan la sharciyeynin sharci ma noqonay. Haddaan la sharciyeynin oo dowladda Soomaaliya diiddo oo dadkii deegaanka diidona, caalamna aqoonsanay. Marka dowlado kale inay mataqaana dhabarka kaa taabtaan oo hadhowna waxba kuu qaban doonin oo hadhowna mataqaana dhibaato hadday dhacdo mataqaana Soomaalida dhexdeeda dhibaato ka dhacda la dhihi doono, inay isku hadlayaan ma ahayn. Arrinta taalla waxa weeyaan markii horena qaladu ku bilowday, haddana qalad baa meesha yaa yaalla. Iyagii xitaa islama socdaan, iyagii xitaa wax laaba waan wadnaa wax in xoog isku qasba maahay ma islama socdaan.
Wada socod la'aantooda waa usoo noqonayaa. Cabaas, waxaad ka warantaa shirka Jubbooyinku xaggee maraya hadda?
Horta marka hore xagguu marayaa intaanan gelin, waxaan rabaa inaan qodobkii hore, arrinta ugu muhiimsan oo shirka u socon laaya inaan taabto. Shirka wuxuu u socon laayahay muhiimadda dowlad maahin, waa shir hal dhinac ay wataan
Raalleedooga shirka socod la'aantiisa uu soo degi doonaa. Laakiin marka hore xaggee marayaa hadda shirka, geedi socodkii shirka Jubbooyinka?
Shirka geed socodkiisa inta aan ka warqabno, aniga Kismaayo ma tegin, laakiin dadkii deegaanka aan ka mid ahay ayaa degan. Waxaad moodaa horta waa wax khasab ah oo muxuu ahay macmil leh, dad kale oo muxuu ahay ay ku daaban yihiin oo dabada ka wadaan. Wuxuu marayaa guruubya marka hore ayaga hal aragti lahaa oo hadda aragtooyin kala duduwan wata. Wuxuu marayaa dad awal taageerayay inay hadda bannaanka ka yihiin oo ay ka baxeen markii ay arkeen wejiga iyo qaabka uu shirku ku socdo. Hadda wuxuu marayaa yacni mana dhimanin mana noole.
Horta waxaan kuu sheegayaa xaaladda aan ka warhayno, sidaan horeyba u sheegay, maadaama wuxuu iska ahaa shakhsiyaad waxay wateen, shakhsiyaadkiina ayan ahayn dad isku mabda oo isku aragti ah oo wax isla rabo, isu ogol, laiskuna qasbayo, waddamo kale ay isku qasbayeen. Markii meesha la tagay, way ogsoon tahay oo dastuurkii ay samaysteen waxaa ku qornaa 500 oo erga ah inay ansixiso dastuurka. Waxaa ansix hadda dastuurka ay leeyihin waa la ansixiyey iyo calanka ay leeyihin waa la aqoonsaday. Waxa weeye dadkii magaalada la soo aruuriyey iyo wixii marka horeba dadkii tagay oo dibadaha kala yimid oo ama dibadaha ka yimid ama meelaha kale, gobollada kale ka yimid iyo Islii ay oo dhaafsan tiradii, mataqaanaa ilaa 800 ilaa 1000 baa laga hadlaya, ayaa ansixisay. Waa number one. Number two, Ergadii kuma ay heshiinin. Markii hore way ku heshiin waayeen sababtay dadka u xareeyeen oo ay u yireen ansixiya dastuurka, lagumaba heshiininba. Ergadii haddaa laga hadlayaa. Haddana haddaynan u tegin qolyihii dabada ka waday, maba heshiin karaan. Hadda waxa weeyaan waan ogsoonahay dad baa u tagay oo waddamada dariska ka socda oo la jooga oo aan weliba ogahay inay Kenyaan yihiin dadka la socda u tagay, lagu qasbayo laleeyahay barnaamijkii annagaa idin samaynaynaa ku hirgeliya. Oo barnaamijka hadda uu marayo waxa weeyaan in la yidhaaho guddigii doorashada la diyaarinaya, ergada oo salaadiintana waa la soo xaraynaya, ergadii oo salaadiinta soo xulayaan, kadibna doorashadaa dhacaysaa within week, usbuuc gudihiis. Halkaasay hadda wax u marayaan, laakiin iyaga ma wadaan, dadkii wax waday ma wadaan, waddamo kalaa waxay wadaan. Iyagu awood way u yeelan waayeen inay heshiiyaan, waxna wada wataan, wixiina ay wax isu ogolaadaan, xitaa iyaga hogaamintii iyo doorashadiisa u dhici lahaa iyaga isu ogolaadaan. Marka waxa weeyaan waa wax dad kale wadee, wax iyaga ay wadaan xitaa ma aha.
Waxaad tilmaantay in shirka ay dhex joogaan dad aan ahayn ergaduna ay intii dhaafsiisan tahay. Dadku inuu bataahi ma advantage ba mase waa disadvantage?
Maya, marka la yidhaaho tiro la sheego, misaal dastuurkii Soomaaliya Xamar 825 baa la yidhi ha ansixiso. Sidii baana lagu ansixiyey oo beelaha Soomaaliya oo dhan ka yimid, gobolladoo dhanna mathalayey. Sidoo kale dastuurka iyaga ay qorteen oon anaga arag oonan annaga raallinaba ka ahayn, waxaa ku qoran 500 oo erga ah ayaa ansixinaysa.
Haddaanad arag, xaggee ka akhrisay nambarkaas?
Mayta, waan ognahay sida ay iyagu waan la soconnaa Kismaayo, saacad saacad baan oola hadalnaa. Dad baa noo jooga oo taageerayaal noo ah. Waxaan ognahay wax walba oo maalin walba dhaqaaqaan ognahay. Waxa weeyaan 500 oo ergaa inay ansixiso ayaa ugu qornaa. Waxaase ansixisay wixii magaalada joogo dhan baa soo xarooday maalintii oo gacanta u taagay. Marka waxa weeyaan iyagii baa xitaa wixii ay samaysteen ku socon karin.
Cabaas, maxaad intaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta dadka ergada ee meesha ku xaraysan ma ahan dadkii deegaanka. Waa dad laga keenay gobollo kala sida Gaarisa, Qabri Dahare, Garowe laga keenay iyo qaar maleeshiya oo dharkii laga bedelay. Marka ma qaba inay yihiin dadkaa dadkii deegaankii. Waa dad Islii laga aruuray, Qabri Dahare laga keenay, muxuu ahay, Garowe laga keenay iyo dad maleeshiya laga bedelay. Marka dadkii go'aanka iska lahay maaha. Hadda uu shirka u socon laayahay oo muxuu ahay dadkii deegaanka ahay bannaanka u taagiyey. Marka mana dhici karta inuu dad yacni gobollo kale laga soo keenay oo taageerahaan loo keenay inuu shirka ka hirgala. Midda kale oo ah waxaa weeyaan dhowr muxuu ahay hadda ku tartamaysa baawarka. Waan ognahay ilaa afar ay dhan yihiin. Afartaba waxay ka kala yimaadeen gobollo kale. Nin u dhashay gobolkaa ma jiro, isagoo nin walba sallaanka ku fuuli gobolka waa u dhala qabiilkaadaa degay. Marka ma ahin, way degi karaan, guryo way ka dhisan karaan, laakiin ma ahin siyaasadda inay hormuud ka noqdaan. Mana ihi qabiil uma ficli. Maxamed Amiin walaalkay dhinacii fadhiyo kale iyo muxuu ahay nimanka ma jooga waa ilmadeer, laakiin Maxamed Amiin inshuranska gobolka ku jira, annagoo dhan insurance gobolkan ku jirna. Gobolka waxaa is aamini kara dadka u dhashay oo saldhigga basically lagu aamini karo gobolka, qabiilna aan ahayn oo loo wada dhan yahay oo ah muxuu ahay dad. Markaas sida uu ku socon lahay dadkaba ma ahin dadkii legitimate oo gobolkaas inay wax ka samaystaan ay ahaayeen.
Cabaas, ninka soo hadlaayo wuxuu oranayaa anigu anaa ah legitimacy-gii meeshaa deegaanka u ah. Marka la soo qaado Jubbooyinku saddex gobol oo waaweyn bay ka kooban yihiin, laakiin mar walba marka aan dood qabanno waxaan aragnaa halka loo ordaya godkaahi inay tahay Kismaayo tahay oo lagu sii ordayahay. Kismaayo ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa deegaan saddex gobol ah oo ballaaran oo weliba laga yaabo labada kale inay degaan ahaan kasii ballaaran yihiin.
Waa runtaa Xasan, Xasan, waa runtaa.
Marka adigu hadda markaad joogto waxaad leedahay legitimacy peoplekii maaha dadka halkan joogaay, kuwii gobolka u dhashay maaha. Ayaguna berri markay adigu ay halkan soo fadhiistaan waxay odhanayaan Cabaas fargelin buu ku wadaaye, nin gobolka u dhashay maaha. Maxaa marka xaqiiqo u noqon karaa iyadoon ummadda fiiri, ummadda iyadoon confusion la gelin, dadkiina siyaasiyiinta ee horkacaya ahi maxaa lagu dejin karaa dhibaatadan taalla?
Maxamedow, waa waa laba su'aalood oo isku dhex jirta.
inaad saf garataan dhinaca isu raacdaan Soomaa
Aniga naftayda Kismaayo kama hadlin. Waa saddex gobol. Saddexda gobol already Gada waxaa loo sameeyey maamul. Nimanka hadda aan kuu sheegay, Gada iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba ninka dhasho kuma jiro. Yani salaanka waa qabiil.
Maxaa caddaynaya?
Markaan Waa caddayn Soomaalida waa
Kaartidanaashitaan la isweydiinaya ma jirto.
Waa runtaha, laakiin Soomaalidu waa istaqaanaa, nin walba waa yaqaanaa meeshuu ku dhashay, meeshuu ka soo jeeda. Yacni dadku waa dad famous oo la yaqaan. Marka wax la inkiri kara. Midda kale, dhismaha waxaa jira dalka constitution, dastuur buu leeyahay. Dastuurka qodobkiisa 49aad wuxuu leeyahay chaptero badan oo kala baxaa. Weli waa qoraal qabyo. Wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan baa israaci kara. Labada gobol iyo qaabkay isu raacayaan waa marka waa in la fiiriyo. Waxay isu raacayaan horta gobol walba inuu goonihiisu soo dhiso, Jubbada Hoose goonihiisu soo dhiso, muxuu ahay, Jubbada Dhexe goonihiisu soo gadihiisu soo dhiso. Markaas guddi federaal oo qaran loo saaro, xuduudeyn la sameeyo. Marka dadkii ay dadka isu keenaan, in gobolka uu yidhi aniga gobol iyo gobol hebel aan israaci karnaa, oo bulshada meesha degan afti saxa laga qaado. Laakiin koox intay meel fadhiisata ma dhihi karna intaas waxaan ka dhigaynaa Jubbaland.
Horta sidaad ka warqabto, Soomaalida markii la yidhaahdo waxa la qaybsado, marka horena waxaa lagu tagaa meesha qabiil, oo dee qabiil hebel ha imaado, qabiil hebel ha imaado, meesha qabiila la yidhaha kasoo qayb galaan. Nimanka hadda arrintan aas-aasay oo ciidan halkan ka abaabulay Kenya oo weliba dalka galay oo dowladda Kenya ay waday oo dagaalka galay, iyo ninkii kale oo isagana meeshaan joogay oo isagana Gandi oo wax badan ka shaqeeyo arrintoo dhan ba curiyey in jubbooyin iyo wax la dhisay iyo waxaas oo dhan, iyo nin isagana waa dagaalyahanaan ahay oo aniga waaba soo dagaalamay oo aniga ciidankayga iyo waxaan wataa waxaa la yidhahdaa Raas Kamboniyo. Aniga horta waxa meesha isku haysta waxa waaye wax qaybsi, adiga noqo iyo adiga noqo ma taalla meesha, anaa noqonaya iyo anaa noqonaya waay meesha. Labadii ninoo ilma adeerkeed marka waxay ku dagaalamayaan jagadii. Waxay ku tusi marka qabiil wax la yidhaahdo inuusan wax caqiba meesha au keeni karin oo loo baahan yahay wax consensus la yidhaahdo oo deegaanka ah. Yacni deegaankii markuu isu imaado, laga yaaba deegaanka ninkan ama meel kale ha ku dhasho ama ha ku dhasho meesha, deegaanka waxay u arkaan qofkay u arkaan maslaxad inuu u yahay inuu deegaankaana wax ka qaban karo. Waana Soomaali horta, qofku waa Soomaali. Yani run ahaantii ani ma qaba ninkas aan ku dhalanin deegaanka in laga mamnuuco la yidhahdo maba ku dhalanin ba adiga waxbana kama qaban kartid. Laakiin wax waa ka qaban karaa, hase yeeshee waa inuu keensado, la fariisto, la hadlo deegaankii, oo markaas deegaankiis isaga ay yidhaahdaan adaan ku doorano. Laakiin deegaankan ka tallaabsana oo dadkii deegaanka lahay lama hadlayo, waa ignore garayna. Aniga ayaa markaa waxaan doona ka samayna. Iska qabsiga iyo kuma dhalana iyo koo iyo kaas waa horta halkaas ay ka imanaysaa. Iyagana waxay isku waafaqi laayihiin oo ay ku kala tegsan yihiin oyna weligoodna ku heshiini doono isku haddaaba dagaal iyo dil dhicin, waa jaga doon waay, nin walba jagu raba.
Cabdifataax, waxaa la yidhi cayaar haddaan qasab ku jirin habeenkii maxaa loo tubaa? Saddexdiina aqoon-yahane halkan fadhiya waa eragaahi soo shaqeeyey, waxaad ka mid tihiin dadka sheeganaya gobolkayna ku dhasheen. Waxaad tilmaantay halkan inuu Gaandi ka aasaasay si loo ay u suurto gashay in la xoreeyo gobolladani, in ciidan halkan laga dhiso, lagu tababaro Kenya gudaheeda, la wado, kadibna la dagaalgeliyo, logistics loo weydiiyo, maxay ahayd, dowladda Kenya, gaadiid loo weydiiyo, hub iyo rasaas loo weydiiyo, dabeedna la geliyo dalkii si Al-Shabaab looga kiciyo dhulka. Axmed Madoobe waxaad sheegaysaa inuu watay jabhad Raaskambooni la yidhaahdo oo soo dagaalantay. Labada dhinacba ciidamadii ka socday rag baa ka dhintay. Waxay ku guulaysteen, marka aad eegto Jubbada Hoose dhul badan oo ka mid ah inay xoreeyaan, oo ay Kismaayo oo xuduntii ahayd halbowlihii ay wax ka dhoofsanayeen Al-Shabaab ahayd ay qabtaan. Intaa iyagu intaa samaynayeen oo ay halgankaa gelayeen oo juhdigaa bixinayeen, xaggee jirteen idinku? Jawaabtaas inaad bixisaan rabaa.
Waa joognay. Waa joognay. Hase yeeshee juhdiga aad sheegayso hadda ay bixinayeen.
Juhdi wada tashi ku salaysnaaba maaha, waa juhdi uu shakhsi.
Marka xabad la wajahayo, taladeeda in lasoo wadaaday u baahan tahay.
Ku warramo.
Xanuunkuudana waa qabto.
Dadka xabadda wajahay oo dagaalka galay, wiilal aniga aan adeero waa ku jira oo halkan laga qoray iyagaba oo dhintay oo dagaal ku dhintay. Jabhaddan iyo ciidankan dowladda iyo waxaan oo dhan wax ay qabiil leeyihiin maana, waa Soomaali meeshan laga aroori waa. Dad badanna waa ku dhammaadeen. Marka anaa keligay wax iiga dhinteen ama anaa waxaan soo abaabulay, saas awgeedna waan lasii jeesanayaa wixii oo dhan, ma soconayso. Haddaad wax samayso, waxaad adiga abaabushay isugu yeer ummadda, ka dhaadhici ummadda. Dagaalkii waa la galay, Al-Shabaab maba laga saarin dalka, wax yar baa laga saaray. Jubbada Dhexe waad ka warqabtaa, hal tuulo.
Horta Kismaayo laga bixiyey?
Kismaayo waa la gaaray, may waa la gaaray jidka, waa loo baneeyo, hareerahana waa laga fadhiyaa jidka oo dhinacyihiisa waa la fadhiya, Al-Shabaab fadhisaa, waa un loo baneeyo, xururuf Kismaayo fadhiisteen. Marka waxaan rabaa aniga waxaan aad sheegayso, waagii horebo talo xumo iyo talo mataqaanaa goosi oo ayaga ay wax gooni ahaan uu u samaynayay ayaa jira. Maalan Gaaniyan kuu sheega, markuu wasiirro magacaawday oo xildhibaano magacaawday oo wax walba magacaab oo qorshihiisa isaga keligii inta meel fadhiisa degsaday iyo laba nin oo dad yaroo isaga la shaqeey oo intii kaloo idinla ayan ogeyn juhdi uu sameeyey, maxay tari haddii dadkiiba uu la tashanay? Taas wey marka.
Waa Maxamed Amiin.
Isla su'aasha.
Maxamed Amiin aan marka hore siiyo.
Isla su'aashan rabaa.
Aniga hortaan ka jawaabta Sayid Maxamed waxay
Haye, marka
Goobjoogan.
May, anaa waxaan rabaa
Waxaan rabaa inaad abaarto Meesha nabar kale inaad abaartaan rabaa.
meesha ayada. Anaa ka jawaabtaas. Horta waa runtaa, aniga markii la dhisayey arrintaas Gandhi, ana Axmed Madow isma naqaan, isma arag, laakiin Professor Gandhi wuxuu igu yimid Minnesota, waa is aragnay, wuxuu ii sheegay qaabka uu wax u wado. Markuu ii sheegay, rag badan oo aqoon-yahanaan ahayn oo deegaankee, waxaan u sheegay in qaabkan uu ka imaan kara dhibaato midda hadda jirta ka culus, haddana tiyaa qarka loo saarayay. Waxa aan ugu raaci waynay oo shakhsiyan ani ugu raaci waayey, waxa uu wada ma ahayn wax scientifically wanaag keeni kara, waxay ahayd wax dhalin kara burbur hadda midda lagu jiro ka sii weyn, li'annahu maanta Kismaayo 8 kilomitir ee Shabaabka u saariyey, waxay ahayd in la sii xureeyo. Dadkii maanta Shabaabka shalay nacbahay ayaa maanta fever oo inay ku biiraan khatar u ah. Waxay khatar u tahay inay civil war ka dhac ee dalka ee gobolka. Midda aan marka diidayn wuxuu ahaay warsaan wax kuma hirgeli karaan, aan samayna qaab ay wax wargelinaan oo wadatashi oo deegaanka dhan aan isugu yeernay. Waxa weeye, waxaa la yidhaha dhul sida loo qabsada military maamaha jirta way sahlanta, laakiin sida loo xagsada aad bay u adagtay. Maxaa jira, meel yar baa la qabsay bucad, wax horumara lagama samayn. Dhuxushii geedihii baa la jarayaa oo internationalka uu joojiyey, habeen walba nin baa lagu dilayaa gobolkii. Wax hadda deegaankii ka jira oo hadda maanta Kismaayo shir hataa lagu qaban kara ma jirto. Marka taas weeyaan midayida. Marka meel waa la xoreyn karaa, laakiin annaga marka horeba waxa kan inan qaabka haddii lagu xoreeyo dhibka imaadaan waa.
Mahadsantahay Maxamed Amiin, haye.
Waaya, isla su-aasha haddaan ka jawaabo, horta Xasanow, raggan labadaba aniga uga horreeyay howshan. Axmed Madoobe wuu xirnaa, Etoobiya ku xirnaa. Gandina ARS baan ka wada tirsanayn. Ninka ciidan abaabule ee Xisbi Islaam ay iska hor yimaadeen ciidanka saddex afar jeer Calibule iyo Shabaax iyo dagaalka uu ku dhex maray, ciidankii uu ku dhex maray, ninkii abaabule anigu ahaa oo diidanaa mataqaanaa caburinta ee ay diideen shacbiguna ay ugu taageereen caburinta, mataqaanaa in caburinta ay nimankaas wateen ee urur diimeedna sheeganaya. Markii arrintan horta waxaa dhulka qabtay ee ciidanka Kismaayo tagay waa Kenya, ee maaha ciidan kale. Horta runtaan kuu sheega, Gandi isagoo wasiirka gaashaandhigga xildhibaan aan wada nahay baan waxaan u soo jeedinay annagoo xildhibaanadii deegaanka oo dhan ah in uu guddi ahaan loola shaqeeyo, isagana uu hormuud ka noqdo. Gandi wuu diiday, wuxuu yidhi waa sir. Macnaheeda waa maxay? Gandi wuxuu isku halaynaya waddan ajnabi ah, gacantana waxaa ku hayay waddan ajnabi ah. Ciidanka uu diyaariyey iyo qorshahan uu diyaariyey magaca dowladda uu ku diyaariyeyna, dowladda marka hore diyaar bay u ahayd, raalli bay ka ahayd. Laakiin maxaa dhacay wey? Waxaa dhacay inuu wasiirnimadii ku waayo, uu isagii noqto mataqaanaa madaxweyne sheegto, isagoo baarlamaan weli xubin baarlamaan ah, madaxweynaha asaaniya uu sheegto, samaystay barnaamij uu isaga leeyahay. Barnaamijkaas ma samaysan, asaga waa lala sameeyey.
Waa lala sameeyey, dowladda Kenya la samaysay oo xaqiiqa ah. Ciidankan baxay iyo qorshahan ciidankan uu ku baxay iyo ilaa Kismaayo laga tegayna qorshe dhisan buu ahaa.
Waxaa leedahay dowladda Kenya.
Qorshahaas Haddana Kismaayo waxaa lagu joogaa awoodda ciidanka Kenya lagu jooga. Haddaad ogta, haddaad garanaysid, Kismaayo buurihii oo dhan ciidan Kenya degan oo magac AMISOMna ku degan, isla markaasna amar aan ka qaadanayna Xamar iyo dowladda Soomaaliya.
Maxamed, ma waxaad leedahay dowladda Kenya iyadaa wadatay barnaamijkan ee ma ahayn barnaamij Soomaaliya?
Barnaamijka eeg, dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif oo madaxweynihii Soomaaliya ku-meelgaarka ah iyo madaxweynaha Kenya Mwai Kibaki waxaa heshiis lagu gaaray oo in mataqaanaa Gandi uu dowladda Soomaaliya wakiil oga, maadaama wasiirka gaashaandhigga uu yahay.
Waa gartay.
Dowladda Kenyana dad bay ku dartay, laakiin ayadaa dan lahayd dowladda Kenya, dantii ay lahayd yaana soo baxday haddeer, hadday socotaa. Soo ma garan? Ciidan hadda meesha lagu leeyahay waa lagu shirayaa airportka, ciidan Kenya jooga. Hadduusan ciidan Kenya maanta Kismaayo joogin, laba Cali oo soo iman karto oo ku shiri kartona ma laha.
Waa gartay.
Meesha marka waxa weeyaan meel dowladda Soomaaliya hadda amarka qaadanaysona ma aha, meel dadkii deegaanka ahaana ay xor u yihiin. Hadda annaga intaan tagno aan ka hadli karnona ma aha, waa meel dad loo xiro weeyaan.
Maxamed Aamiin, waxaan jeclahay su'aal isla tan la xiriirtayna saddexdiinaba idin celiyo. Maxamed Aamin, adigu waxbaad sheegtay in aad wax ka ogeyd arrintan oo aad horay ula socotay. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Cabaas in ay isugu yimaadeen Minnesota oo uu halkan inta ka baxay dadkii uu ku marayey wadamada dibadda uu ka mid ahaa isaga laftiisu. Waxaanan sheegay buu yidhi in qalad ka imaan doono arrintani. Cabdifataax sidoo kale ayuu tilmaan uga bixiyey.
Waa is aragnay aniga.
Waxaan jeclahay marka waxaan rabaa haddii aad saa u ogeydeen dhammaantiibana tallaabo qaadistii ugu horraysay ee qalad idinku muuqatay, intaan ciidanka la tababaray la dhaqaajin, jabadda Raaskambooni aanay Raaskambooni ka imaan, ciidanka Kenya aanu gudaha gelin, inta aad ka soo wada duushaan oo timaadaan ood gudaha ugu timaadaan oo dowladda Kenya cid gaara lama shaqaynayo, Soomaaliya la shaqaynaysa u timaadaan, maxaad u odhan weydeen arrintaani khasaaraha noocan ay dhalaysaa, waxa laydiin sheegayaana been weeye, arrintan aan saa u samayno?
Walaale,
Ma isku daydeen arrintaa?
Xasan, Xasan, dowladda Kenya waxay la shaqaynaysay shakhsiyaad, lama shaqaynay Soomaaliya oo dhan.
Tallaabada ma qaadeen?
Aniga Nairobi aan joogay, mar walba gudahaan tegayay, anigaa la kulmay, marar badan la kulmay. Soo ma garan?
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxa weeyaan hawsha waddankan hawsha waday ciidamada Kenya iyo waxay ahaayeen nimanka nabad sugidda ah. Nimanka nabad sugidda waday hawsha siyaasadda, militarigana qoladaas kalaa waday. Axmed Madoobe markaad leedahay Raaskambooni ciidan kala yimid, 30 nin buu kala yimid Axmed Madoobe. Markii Afmadow laga soo jebiyey, 30 nin buu la tagay Diif. Ciidanka uu aruursaday ee meesha uu mataqaana keenay waa ciidanka aniga aan abaabulay, waa ciidanka aniga aan u waayey ikaanaad iyo taakuleen ee ay Kenya u siisay asaga taakuleen. Marka Gandina waxa weeyaan halkanaan kula kulnay 100 jeer, 100 jeer shirka marka halkan Limuru la qabanay, waa kaan shir jaraa'id ka qabanay, waa kaan idaacadaha ka hadalnay, waa kaan diidnay. Soo ma garan? Maaha waxaa shalay nagu dhashay annaga. Barnaamijkan ilaa markuu bilowgiisa baan lahayn wuu qaldan yahay, hala joojiyo. Maanta wuxuu joogaa meesha ugu dambeysay, derbiga ugu dambeeyey. Haddii xitaa lagu dhawaaqo maanta ay berri ku dhawaaqaan dowlad, kuwa joogo naftood kii dowladda wax ka waaya wuu bixi, Shabaab buu ku biiri ama dowladdu aadi. Waxaan kuu sheegayaa Kismaayo way wareegsan tahay. Ciidamada Kenya intay baxaan tuulo walba ma qaban karaan. Ciidan Soomaali baa loo baahan yahay. Ciidamada Shabaab dagaal kuma ma igelin sida Kismaayo loo galay. Dhulkii oo dhan ayagaa haystaa, waddadii lasoo maro o dhan ayagaa haystaa. Ciidamada deegaanka oo dhan marka ay la dagaalamaan oo dowladda Soomaaliya la diriirto oo ay noqoto Shabaabna inuu qadaadqaad u seexdo, dhibkeeda markaasuu soo bixi doonaa. Ciidamada Kenyana iyagaa khatarta ugu badan iyaga ku dhacaysa haddayna la garan waayaan. Waxaan ka digaynana waxaa weeyaan khatarta ayaga ku imaanayso.
Oo Xasan.
Cabaas, tallaabada aan sheegay maxaad u qaadi weyday xilligan?
Waxaan u qaadi waay horta waa inaan qaadi baan kuu sheegay, proof aan ku siin aniga. Markii aan Professor Gandi arrintaas isku afgaran weyne, shir jaraa'id buu qabtay. Isku maalinta saacad kadib shir jaraa'id baan qabtay, inaad dhegeysan kartaa BBC da. Markii warkiisa la soo daayay iyaa keygana la soo daayay. Isla markaa annagu il walba waa la kala mudan yahay. Madaxweyne Shariif ayaan aniga hor fadhiistay. Waxaan ku idhi barnaamijkan sida aad u wadaan maahine ood u malaynaysa maahine waa ka guracan yahay, because waxaa jiray dowladda saa u malaynaysa maahin, barnaamijka waa la weeciyey. Marka hore labada dowladood way iska kaashadeen, waxay ahayd in lala dagaalo Shabaabka, xuduudkana uusan dhib ka dhicin. Laakiin waxaa qarsoonaay barnaamij kale oo muxuu ahay ku hoos jira oo rahay dad inay xukun meesha ku qabsadaan.
Gobolkii muxuu ahay ayba ilaa heer inay goostaan ay gaareen. Barnaamijka aan ka digayna oo madaxweynihii qarankaan u sheegnay oon adduunka idaacadaha ka sheegnay, taas iyaa kuu dilay inaan sheegnay. Markiiaan waa soo baxnay. Markaan soo baxnayna waxaan ka galnay xagga saxaafadda iyo muxuu, because ciidan maanta Soomaaliya dagaal uma baahan. Dadka Soomaaliyeed waa wada dhasheen. Gaandigaas iyo Axmedkaas iyo nimanka maa jooga iyo kulli annaga walaalaana, laakiin aragtidaa lagu kala duwaya. Soo maxaa karta maa waxaa la rabaa marka dowladda Kenyana waa dowlad aan walaalna dirisnahay. Ayada nafteeda waxaa dhici karta in qaab aragti khalada loo tusay. Marka waxaa loo baahan yahay in aragtidii laisu keeno, labada gobol oo deriska uusan dhib ka dhicin. Kismaayo ama Jubbada Hoose waa dalka Soomaaliya ka mid.
Ku daro kelmadaada ka shaqanqarisay, raaci hadalkaaga fikirkiisa.
Oo ah.
Maxay dowladda Kenya ku kala jeceshahay in Axmed Madoobe xukumo, in Gaandi xukumo, in Maxamed Aamin xukumo, adigu inaad xukunto ama Cabdifataax xukumo? Maxay ku kala jeceshahay?
Waxaan dhihi karaa Waxaan dhihi karaa ma kala jeclo horta dad Soomaali, laakiin had iyo jeer interest wax la yidhaah ayaa jira.
Interesada kaa ugu jirtaa maxay tahay? Caddee.
Waxaa dhici kartaa plan A iyo plan B. Plan A-ga ay gashay yay weli dowladda Kenya, waxaan dhihi karnaa qaar interest waxaas yay wadaan.
Plan B-ga tuumaysaa?
Laakiin plan B-ga waxaa wanaagsan dowladda Kenya nafteeda in la wada hadlo oo loo caqli celiyo oo la yidhaha plankan successful maahan, ma guulaysanayo.
Muxuu noqon karaa kaa B-da?
Kaa B-da wuxuu noqon karaa inay dadka deegaanka dhabta ayaga wada hadlaan, laiska kaashada, dowladdana ay isfahmaan. Soo ma garanin meesha wax yacni deris wanaag iyo wax loo wada dhan yahay laga dhisa ayay noqon kartaa plan B.
Cabdifataaxaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan, horta aniga Gandi waa is aragnay intuusan waxaan oo dhan ay dhaqaaqan oon ciidan la dirin oo ciidanka tababar iyo waxbaa la geynaa lalahaa. Yaa is aragnay meel aan seminaaraan wada lahayn, meel aniga isaga waa ka wada hadalnay taas. Hase ahaatee taas intaan soo gelin, waxaa waaye Gandi waxaa aas aasay oo sameeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa yimid dalkan Madaxweynihii dalka ahaa oo Gandi ku wareejiyey Kenya oo yiri yani ninkan awooddii uu waayey oo isaga uu heli waayey yuu siiyey ninkaas.
oo madaxweynihii dalka ahaa. Support letter uu bixiyey.
Support uu siiyey. Wuxuu yidhi ninkan hayaa mas-uulka ah gobollada Jubbooyinka, ciidan ha loola aruuriyo, ciidan ha naloo tababaro. Azania ninkan markuu ku dhawaaqay, yani markuu ka helay kalsooni xagga madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya. Ninkii saas ahaa ee isaga dowladda Soomaaliya marka horeba ay arrintan oo dhan keentay, maanta dowladda Soomaaliya haddana diidan yahay. Adiga shalay yaa ku keenay? Adig waxaan dhan processka dhan yaa bilaab? Dowladda Soomaaliya soo ma bilaab? Madaxweyne Sheekh Shariif soo ma bilaabin? Maxaad ku diiday marka inaad dowladda Soomaaliya oo arrintan iyada abaabushay? Dowladdii Kenyana waxay ku adkaysan oo ay arkaysaa shacab Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dowladdoodii diidan. Iyada dan iyada maxaa ka galay? Aniga maxaa iga galay? Waay haddii diidan yahay iyagaa diidan, ani ma diidan kule. Markii yacni siyaasa ahaan wax oo naga dhexeeya waa siyaasa iyo daris wanaag iyo kulli, laakiin diidmada kuwaas waaye, ani waxba ma diidan. Marka nimanka wax diidan waa iyaga. Ninkii aas aasay oo soo dhisay oo isaga heerkan soo gaarsiinay waa dowladda Soomaaliya. Marka aniga waxaan is leeyahay wax kale oo dhibaato eh oo meeshan jira male. Ummadda waa Soomaali, waa walaalo. Shiddo iyo hadda iyo kow iyo colaad looma baahna. Kuraasta ay isku dilayaan oo isku haystaan waxba qaymo ay leedahay. Ha laysu imaado, ummaddii Soomaaliyeed ha laysugu yeero. Mathalan sida aad ka warqabto, gobolladii ma wada joogaan meesha sidii ay saaxiibaday markii horeba u sheegeen. Gobol dhan aan waxba ka imaanaaba jira. Jubbada Dhexe cid kama imaan, waayo see laaga imaana? Al-Shabaab haystaa ama waaba la dilaa meesha uu socdo markii la ogaado. Haddii kale meeshii hadduuba soo baxana meeshiisa maba kasoo noqon karo, Jubbada Dhexe ma ku laaban karo. Marka nin waliba meeshiisa iska joogaa. Magaalada Jubbada Dhexe, Bu'aale caasimadeed, waa la wada fadhiyaa, wax tegayna male.
Laakiin haddana shir guddoonka shirka meesha lagu hayaa ninka ah sheekha ah ee fadhiya shir guddoonka ka ah shirku waa nin ka dhashay gobolkii laftiisa, soo ma?
Aniga aan kuu sheego, waa ka dhashay, laakiin gobolka ma imaanin ninkaas, mana joogo, mana joogin, meelahaanuu ka tegay. Gobolka goormaa kugu dambaysaa la weydiiyey isaga?
Gobolkaas.
Ma garatay? Gobolka isagu sheegayo oo Jubbada Dhexe, anigaba Jubbada Dhexaan ka socda horta, Jubbada Dhexdan u dhashay. Laakiin isaga Jubbada Dhexe hadduu leeyahay waan u dhashay, haddee rag badanoo cawliyahan oo meelahan iska joogay hadday inta ay Nairobi ka tageen oo meelo kale ka tageen, xitaa aniga reerkan ka dhashay baaba joogaa baan ku leeyahay meesha, laakiin intana waa ka tageen, Xamarna waa ka imaadeen.
Ya isaga keligiisba maaha, waa joogi karaa isaga meesha. Waa run, gobolkaasi waa u dhashay, gobolka uu ka mid yahay. Ay gobolkaasaan u dhashay. Waxaase ay tahay su-aasha gobol aad kuma dhalanay, uma dhalan ma taagnee, adiga xaggeed ka timid? Ma gobolkii aad u dhalatay adoo jooga oo intaad gobolkii shiray, isu yimid, lasoo heshiiyey, wax lasoo dhisay, oo adigoo dowlad dhisan oo gobolkaadi miyaad u timid qolo kale, mase adaa keliga meelaha kasoo duulo iska imaad? Waxaas waay wax meesha yaal, waxba kama jiraan aan leenahay.
Aan dib ugu noqono halkale. Saddexdiinaba waa idin saamayn doontaa su-aashani. Matalan, waxaa jira baarlamaan federaal ahaa hadda samaysan oo ka samaysan Muqdisho. Baarlamaanka federaalka markii la xareynayo waxaa la yidhi odayaashii hoggaan dhaqameedka ah baa soo xulaya. Waxaa la isugu yimid Xamar baa la isugu keenay. Dadka halkaa la keenay ma ahayn hoggaan dhaqameedkii rasmiga ahaa. Baarlamaanka maanta soo xulay ee legitimacyga Soomaalida haysta ee wax ka talinaya ee go'aaminaya waa baarlamaankii ay odayaashii sidaa lagu keenay soo xuleen. Waxaa laga yaabaa hoggaan dhaqameedkii asalka ah in laga yimid markii uu soo xulayey ninka ama wasiirka ah ama xildhibaanka ah ee loo diray gobolkii ama maxay ahayd hogaamiye siyaasadeed meesha kasii ahaa. Kii oo qaylinayo laysku haysto ayaa sidaa lagu marsiiyey. Haddana legitimacygii baarlamaankii baa haystaa. Marka ma dhici kartaa in ay la mid tahay taad sheegaysaan taas oo kale? Aan mar kale ku celiya Cabdifataax.
Haddii hadda legitimacy laga hadlo, sideedaba cidda hadda legitimacy u leh dalka waa dowladda Soomaaliya. Cid kale oo meeshan legitimacy leh ma laha. Processkan hadda la bilaabay oo laleeyahay gobolooyin ha lagu dhiso, gobollaha lagu soo dhisane, wax ay legitimacy ay weli leeyihiin ma lehe. Waa dad hadda abaabul oo arrin la abaabulayo waaye. Dabcan saameyn way ku yeelanaysaa sida hadda adiga aad sheegtay. Baarlamaanka wuxuu ku leeyahay qayb kaga aadan gobollada dhismahooda in ay xagga sharciga ay wax ka qabtaan. Waad ogeyd.